Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada hordhaca warkeenna. Dowladaha Hindiya iyo Bakistaan oo isfara saaray. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed uu soo saaray ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in uu burburinayo madasha wadatashiga qaranka, asagoo ku sii tilmaamay inuu madasha u beddelay xisbi u gaar ah xilli uusan ka fakaraynin badbaadada dalka. Sidoo kalena Puntland oo xaqiijisay in ay diyaarada dagaal ka soo iibsatay dal aysan magac dhabin. Ku soo dhowaada YouTube janaalkeenna Liibaan Xikmaawi. Waa madal aan idinkugu soo gudbinno dhacdooyinka dunida, wararka iyo akhbaaraadka Geeska Afrika, xogaha iyo dhacdooyinka ka soo kordha Puntland, Somaliland, SSC, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo umuuraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena waxaan si qoto dheer u falanqaynaa siyaasadda Itoobiya, weliba gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan si goosgoosa u soo qaadanaa warbixinnada iyo taariikhaha caasimadaha dunida. Waxaan iyana meesha ka maqnayn falanqaynta isboortiska. Waa dhanka kale, madasha Liibaan Xikmaawi Media waxaad ka heli kartaa nooc walba oo xayeysiineed, iyadoo si heer sare ah lagugu xayeysiin doono ganacsigaaga, goobtaada shaqada, gurigaaga iyo kanaaladaada miidiyaha. Haddaba ballanteennu waa adoo soo booqda Liibaan Xikmaawi Media. Liibaan Xikmaawi, Xikmaawi, Liibaan Xikmaawi. Hagaag, Hindiya oo weerar gantaalla ah ku qaaday bartilmaameedyo ku yaalla gudaha waddanka Bakistan. Weerarkan oo dhacay fiidnimadii Talaadada ayaa dowladda Hindiya ay sheegtay in ay bilaabeen howlgal ka dhan ah waxa ay ugu yeereen kaabayaasha argagixisada, kuwaas oo ku yaalla Bakistan, gaar ahaan gobollada Jammu iyo Kashmiir. Hindiya ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay duqeeyeen 9 goobood oo ku yaalla gudaha dalka Bakistan. Si qoto dheer, Hindiya ayaa qiratay in ay bilaabeen howlgalka ay ugu magacdareen howlgalka Sindoor. Weerarkan ayay Hindiya ku xustay in aysan beegsan wax xarumo militari oo Bakistan ay leedahay, iyadoo la xaqiijiyey in Hindiya ay weerarkan ku dishay 8 qof, sidoo kalena ay ku dhaawacday wax ka badan 35 qof. Saacadihii hore ee weerarka, afhayeenka militariga dalka Bakistan ayaa sheegay in Hindiya ay gantaalla ku garaacday dalkiisa. Afhayeenka ayaa caddeeyey in Islaamabad ay jawaab muuqata ka bixin doonto arrintan. Saacado aan badnayn kadib, waxaa adduun weynaha laga dareemay jawaab celin ka timid danka Bakistan. Bakistan ayaa dhulka soo dhigtay 5 diyaaradood oo ah kuwa dunida ugu qaalisan, sidoo kalena waxay qafaasheen askar ka tirsan askarta Hindiya. Adduunka waxaa aad looga faalloonayaa noocyada diyaaradaha dhulka la soo dhigay, kuwaas oo kala ah 3 diyaaradood oo nooca Raafeelka ah, hal diyaarad oo Sudaati ah iyo diyaarad kale oo ah MiG 29. Afhayeenka ciidanka militariga Bakistan, Jenaraal Axmed Shariif, ayaa xaqiijiyey in ay Bakistan afka ciidda u soo gelisay 5 diyaaradood oo ah nooca dagaalka, kuwaas oo ay Hindiya lahayd. Afhayeenka ayaa warbixintiisa sii raaciyey, Bakistan waxay howlgalkan fulisay xilli diyaaradahaas ay ku jireen gudaha hawada Indiya. Warbixinta afhayeenka ayaa muujinaysa in ay Bakistan jawaab celin ku filan ka bixisay weerarkan. Arrinta sida weyn loo falanqaynayo ee baraha bulshada ku faaftay ayaa ah lacagaha ay ku fadhiyaan diyaaradahan Hindiya laga soo riday. Haddaba, qiimaha diyaaradahan ayaa ka badan 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Haddii aan kala qaadnana, 3 diyaaradood oo nooca Raafeelka ah, kuwaas oo ah diyaaradaha uu Faransiisku farsameeyey, halkii diyaarad waxay Hindiya ugu fadhidaa 288 milyan oo dollar. Sidoo kalena, diyaaradda nooca Su-30 oo ah farsamada Ruushka ayaa iyana ugu fadhida Hindiya lacag dhan 50 milyan oo dollar, halka diyaaradda kale oo ah nooca MiG 29 isla ahna farsamada Ruushka ay ugu fadhido Hindiya qiimo dhan 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah.
Ilaa iyo hadda sida la xaqiijinaya dhacdadan isfarasaarka kadib, waddanka Israa'iil ayaa la hayaa in ay si cad ula safatay Hindiya, halka dhanka kale waddamada Carabaha ay ka noqdeen arrintan dhexdhexaad, iyagoo aanan garab siinin walaalahood Bakistan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey burburinta madasha wadatashiga qaranka iyo sidoo kale qorshe xukun marooqsi ah oo uu ku doonayo Madaxweyne Xasan in uu madasha u beddelo xisbi isaga u gaar ah, waxayna khatar ku tahay midnimada iyo xasiloonida dalka, waxayna dib u dhigaysaa dowladiska iyo hannaanka dimuqraadiyeed ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa war-saxaafadeedkiisa ku yidhi: waxaan sida ugu adag u cambaaraynayaa damaca guracan ee Madaxweyne Xasan Sheekh, damacaas oo uu ku doonayo qabsashada doorashada hal dhinac ah, isagoo adeegsanaya guddi doorasho oo aanan haysan wax sharciyad ah, loona marinin dhismihiisa habraacyada dastuurka iyo shuruucda kale ee heshiiska lagu ahaa, taasoo caddayn u ah in uu Xasan Sheekh Maxamuud rabo keliya hirgelinta doorasho hal dhinac ah. Sidoo kalena Farmaajo wuxuu Xasan Sheekh ugu baaqay in uu muddada kooban ee ka hartay muddaxileedkiisa dastuuriga ah uusan dalka gelin xaalad halis ah oo dhaawacaysa dowladnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, mudnaantana uu siiyo shaqada qaran ee laga sugayey, raadinta dowlad goboleedyada ka maqan madasha iyo qabashada gogashii uu ballan qaaday ee wadatashiga qaranka. Madaxweyne hore Farmaajo wuxuu sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada hadda qaybta ka ah shirka Villa Soomaaliya ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, SSC Khaatumo iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu baaqay in ay garowsadaan in waajib ka saaran yahay maslaxadda guud ee dalka iyo hannaanka siyaasadda oo loo dhan yahay, ayna ka fiirsadaan ka mid noqoshada hannaan siyaasadeed iyo xisbiyo aan ku dhisnayn shuruuc la isla ogol yahay, taasoo dalka u horseedi karta kala tag siyaasadeed oo rajada xumeeya. Waa dhanka Puntland. Taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey wararka ku saabsan in ay markii u horreysay Puntland soo iibsatay diyaarado qaabilsan fulinta duqaymaha. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka difaaca Puntland ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay soo iibsatay diyaarado dagaal oo casri ah, kuwaas oo qaabilsan fulinta duqaymaha cirka ah, islamarkaana qayb ka noqon doona howlgalka burburinta kooxaha argagixisada ah ee labada buurood Calmiskaad iyo Calmadow. Puntland ayaa sheegtay in 4 diyaaradood oo nooca dagaalka ah dowladdu ay ka soo iibsatay dal aan magaciisa la carabaabin, kuwaas oo laba ka mid ah la keenay magaalada Boosaaso si ay qayb uga noqdaan dhammaystirka howlgalka Calmiskaad iyo weliba bilowga xiga ee buuraha Calmadow. Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo si weyn u garab istaagay dagaalka ay Puntland ku qaaday kooxihii argagixisada ahaa ee Daacish ayaanan la ogayn doorka ay ku leeyihiin diyaaradahan dagaalka ee Puntland ay iminka soo iibsatay. Warbixinnada diyaaradaha ay Puntland soo iibsatay ayaa imaanaya kadib xilli ay Puntland go'aano ka soo saartay amniga caasimadda ee magaalada Garoowe. Go'aankaas oo lagu sheegay in ay Puntland ciidamo gaar ah soo gelinayso caasimadda xilli uu aad u soo liidanayo amniga caasimaddu. Go'aankan ayaa salka ku haya si hubka dhigis loogu sameeyo guud ahaan magaalada. Guddiga amniga gobolka Nugaal oo shir ku yeeshay Garoowe ayaa shaaciyey in ay ciidamo soo gelinayaan magaalada si loo dardargeliyo sugidda amniga oo siday sheegeen habacsanaan ay ka jirtay dhowaanahan. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay laba nin lagu dilay bartamaha caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Nugaal ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Xaaji Abshir Faarax oo warbaahinta la wadaagay go'aanada ka soo baxay dardargelinta ammaanka Garoowe ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu beegsan doono dhammaan cid kasta oo hub ku dhex sidata magaalada, gaar ahaanna kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaha Sida khamriga iyo xashiishka, kuwaas oo dhowaanahan fara kulul ku hayay amniga guud ee Garowe. Guddoomiyaha ayaa yidhi ciidan ayaa magaalada soo geli doona, amnigayna xaqiijin doonaan, hubka dhigis ayayna ku samayn doonaan dhammaan cid kasta oo hub ku dhex sidata caasimadda, gaar ahaan kuwa khamriga iyo xashiishka caadaystay ee waayadan dambe kor madaxa u soo qaaday. Sidoo kalena guddoomiyuhu wuxuu faahfaahin ka bixiyey dilkii toddobaadkan Garoowe ka dhacay, waxaana uu sheegay in baritaan dheer kadib si rasmi ah loo aqoonsaday gacankudhiiglayaashii dilkan geystay, islamarkaana xabsiga la dhigay, iyadoo dhowaanahan sharciga la horkeeni doono. Haddaba daawadayaal, annabaadiino.